Wararka ka imaanaya magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka socdo halkaasi, kaasi oo u dhexeeya, sida ay wararka sheegayaan, ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xiriiro kala duwan oo aan la sameynay ilo xog ogaal ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu salka ku hayo aano qabiil, isla markaana uu socdo wax ka badan nus saac. Dagaalka ayaa la isku adeegsanayaa madaafiic iyo rasaas xooggan oo hadda ka socota magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa jira khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama oga khasaaraha uu geystay dagaalka maadaama uu weli dagaalku socdo. Dadka deegaanka ayaa maqlaya guuxa madaafiicda iyo daryanka rasaasta ay isku adeegsanayaan labada ciidan oo dagaalkoodu sababay aano qabiil. Magaalada Baraawe ayaa ah caasimadda rasmiga ah ee Koonfur Galbeed, waxaana saldhigyo ku leh ciidamo isugu jira kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe. Daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha dagaalka ka socda magaalada Baraawe ee xarunta rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkan.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.